شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان وهنا.
Lam yaxfad Muxamadun darsah. Lam yaxfad Muxamadun darsah. Maxamed darsigiisii ma xifdin. Kelimada la yidhahda lam ficilka lama gasho horta, ficilka mudaaric keliya gaar ku tah, taana maskaxda imaan ku hay. Lam ficilkaanay ku gaaran tahay oo khaas u tahay. Marka hadda waxaa lagu yidhi fiiri, lama gasha ficilka mudaaricaa way yaxfad. Ficilka caadiyan wuxuu ahaa yaxfadu, yaxfadu altaalibu darsahu, saas caadi iska ahayd, yaxfadu bay ahayd markii caadi loo hadlaayo oo marfuuc bay ahayd. Laakiin lam mar hadday gashay ficilkii waa isbedelay oo muxuu noqday? Ficil mudaaric oo ah majzuum, oo muxuu noqday? Marfuuc waa ka tegayoo wuu reebitaan baa fuulay. Marka yaxfad, fiiri hadda, lam yaxfad, da'da ugu dambaysa waa reeban tahay. Fiiri yanqatic, ta ku xigta fiiri, yanqatic caynka waa reeban yahay, yaqbid daadka waa reeban yahay. Waxa annaka inta badan naxwaha ka hadlana waa aakhirulkalima, kelima meesha u dambayso. Maxaa marka caynka reebay oo daalka reebay oo da'da reebay ama daadka intaba waxaa reeba lamta. Marka lam meeshay gashaay ficilka mudaaric way reebtaa. Warkaa ma ku dhacay? Nacam. Lam waa kaasaa wey. Waxaa la yidhahdaa marka lam saddex xuruuf baa marka meel ku qoro, gudahan ugu tegi doonta, lakiin meel kusii qabso. Sidaa kii horeba an iyo lan iyo idan iyo key u taqaanay, saddexdan xuruuf hadday hore ka gasho ficilka mudaaric way reebaan. Oo maxay tahay? Waa lam iyo laa annaahiya. Laa annaahiya la raacaya. Marka laa waa lam iyo laa hadday galaan iyo inna, saddexdan xuruuf hadday hore galaan ficilka mudaaric meesha ugu dambaysaay wuu reemayaa wey. Laakiin si aan kugu sii balballaariyo, lam iyo laa ayaku ficilka mudaaric hal mar bay galaan bas, ma ayaka meel kalama qabtaan, waxay ka dambeeyana waa maaragtay waa reebaan. Laakiin inna ayadu ficilkii bay laba jeer shaqo ka qabataa, oo gudaha ugu tegi doonaa. Ficilkii ayay laba shaqo ka dhex qabataa, oo laba ficil bay hal mar wada reebaysaa. Amar waxay leedahay awood, waxay haystaa inay kana reebto, kan ku xigana reebto, awooddaasay leedahay. Gudahana ugu tegi doonaa, ka hor dhici mayna biidn Illahi jala wacala. Lam yaxfad muusan xifdin Muxamadun darsahu darsigiisa. Lam yanqatic ma gu'in nuzuulu lmatari, roobka inuu weli da'aayo ma gu'in. Lam yaqbid lama qabanin, ama lam yaqbid ma qabanin axadun qofna cala lisi, tuuga cid qabataayo ma jirto. Marka kelimada yidhahda lam macno kalan kaa tusaya. Marka lam waxay mar walba sheegtaa ficil dhacay bay diiddaa, ma dhicin bay waxaas leedahay. Hebel waa la dilay, lama dilin, lam yuqtal lama dilin. Hebel waa yimid, ma imaanin bay ku leedahay. Marka lam wax dhacay oo ficil tagay oo zaman maadi dhacay ayay diiddaa. Qofkan wuxuu ku leeyahay hee, hebel ma guursaday? Lam yatazawaj, weli ma guursan. Ma guurso samayn wax tagay, ma guurso, xaas bay noqotay heblo maya. Marka lam ficil tegay ayay diiddaa. Ficlaas ma dhicin bay leedahay, lama dilin, lama arag, lama orin, lama maqal. Lam ayadu waxaas ma dhicin bay taagan tahay. Laana wax bay diiddaa, wax soo socday diiddaa. Marka waxaa la yidhahdaa lam wax tegay ayay diiddaa, laana wax soo socday diiddaa. Lanna ficilka mudaaric inta badan waxaynu ku naqaanay wax hadda dhacayo oo socdo, anayta marka kusoo qaadanaysa anaytu, marka wax hadda dhacayo ayuu ka hadlaa iyo wax soo socdo, soo maaha? Lam waxay ku zaa'idisay inay ficilka mudaaric uu ka hadli karo wax dhacay, inuu diidi karo oo lam ay soo gelayso. Nacam. Marka lam yanqatic, hadda fiiri, lam yanqatic ma go'in nuzuulu lmatari, roobka inuu weli da'ayo, weli waa socdaa wey. Roobka waa istaagay qof yidhi mogta, lam yanqatic ilmatara, lam yanqatic nuzuulu lmatari dheh, roobkii weli waa socdaa. Okay, lam yaqbid lama qabanin axadun qofna ma qabanin, ama lam yaqbid axadun qofna ma qaban dheh cala lisi, cala lisi saadkii hoos dhig, cala lisi waa xarfu jara gale.
Marka tuuggii cid qabataay ma jirta wey. Marka lam waa fahante, laa aan u dhaqaaqna. Marka laa ta'kul wa anta shabcaan, laa ta'kul, ha cunin. Laa tatazawaj, ha guursan, waa lagu daya. Laa tazni, ha zinaysan. Laa tataqarab, ha u dhowaan. Laa tadrib, ha garaacin. Laa tasmac, ha maqlin. Soo maarti? Marka laa ayaduna wax baa lagu diidan yahay wey. Laa tukthir, ha badin, min addaxiki, qosalka ha badin. Laa tusric, ha ku degdegin, fi sayri, socodka, war socodka tartiibsan wey. Marka lixdaas saddex saddexda ah, laa iyo lam, hal ficilun bay shaqa ka qaban karaan. Laakiin inna ayadana fiiri, lam iyo laa iyo inna saddexdaas wax bay reebaan, soo mahin? Inna iyadu hal wax ma reebtee, laba wax bay reebtaa. Waxaa la yidhaha kelimada si fiican ila soco. Inna meesha ku aragtid waxaa weeyaan wax bay reebtaa. Haddana waxaa la yidhaahdaa waa ficlu shard iyo jawaabu shardi keensataa. Waxaas haddii la sameeyo waxaasaa la helayaa. Wa tusaale ahaan, in tatasawaj, haddaad guursatid, hee, talid ilawlaada. Talid, talid waa inaad deelka reebtid. In tatasawaj, haddaad guursatid, talid alwalada ama talid alawlaad, jamac ka dhigtaa rabtid. Laakiin haddaadan guursan awlaad ma helaysaa. Marka waxay ku leedahay in tatasawaj, haddaad guursatid awlaada dhale. Laakiin marka haddii aadan guursan ma dhalaysaa? Maya. Marka shardi waay, shardi iyo jawaabu shardi aa loo baahan yahay. In ficil shardi bay keentaa iyo jawaabu shard. Marka waxaa laga wadaa in tatasawaj somaad jiimka waa reeban yahay, waad helaysaana way reebaysaa. Marka laba ficilay, labadii ficil bay reebaysaa in. Nacam, gudahan ugu tegi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa kana sa u fahantaa halkan tusaalaha ka arag. In taftax, haddaad furtid, nawaafida alxujrati, daaqadaha guriga haddaad ballaqdid, waa shartiya, ficlu shardi waay. Yatajadad hawaa'uhaa, ficil kala imaaday. Ficilka labaadna waxaa lagu yidhi hawadii baa hee cusboonaanayso. Marka fiiri, in taftax xada waa reebaysaa, waa ficilka sooma, ficilka mudaaric. Yatajadadna waa ficilka labaad, deelka waa reebaya. Marka laba ficil bay isla reebtay, waa shaqa laba shaqay qabatay. Marka in taftax nawaafid alxujra, haddii aad albaabka daaqadaha, waxaan ka wadaa guriga, aad ballaqdid, hee maxaa dhacayo? Hawo cusubaa soo gelaysa. Laakiin maxaa ka horeeyo? Waa inaad marka hore daaqadaha guriga ballaqdid. Haddaadan ballaqin guriga daaqadihiisa, hawo cusub heli maysa. Marka waxaa la yidhaha in shardi bay wadataa, waxa damboo imaan doonana jawaabo shardi baa la yidhahdaa. Marka shardigay wadato, ficilka shardiga way reebtaa, ficilka labaad ee jawaabo shardigana way reebtaa wey. Laba ficil isla ka shaqaystaa waa iyada. Marka waa laba garaadoole, haddaan si kale udhigay gabdhaha ma jeclee, waa laba xaasil, nin laba xaasil camal weeyaan. Nacam. In tajlis, haddaad fadhiisatid, fii majra alhawaa'i, meeshay hawada maraysa ee ka baxaysa haddaad fadhiisatid, hee tamrad, waad xanuunsanaysaa, waad bukaan baad noqonaysaa. Fiiri marka, in tajlis ficilkan sinka way reebtay. Ficilka labaadoo haddii waxaas dhacaan, waxaasaa kugu dhacayna, tamrad, ayadana daadkii waa la reeba wey. Marka in tajlis, haddaad fadhiisatid, fii majra alhawaa'i, meeshay hawada ka baxaysay haddaad fadhiisatid, hee waad xanuunsanaysaa wey. Laakiin haddaadan fadhiisan ma xanuunsanaysaa? Maya. Marka haddaad meeshaan fadhiisatid waxaasaa kugu dhacay wey, jawaabu shardi wey. In yusaafir, haddii uu safro, akhuuka, walaalkaa, tusaafir macahu, adiguna waa la safraysaa. Walaalkaa hadduu walaalkaa safro waa la safra. Si kale aan u dhigaynaa, ardayba laba qof, wiil laba dhalinyaraa islaha arday waxay isleeyihiin in tadrus adrus, haddii adiga aad dhigatid darsigan iyo casharkan aniguna waa dhiganayaa. In tadrus adrus, haddaa adiga dhigatid adrus. Fiiri marka, in tadrus sinka waa reebaya, adrus anigana waan dhiganaya. In tajlis, haddaa fadhiisatid, ajlis, ana waa fadhiisanaya.
In ta'kul, haddaad cuntid, a'kul, anna waan cunayaa. Wakaas. In takhruj, haddaa baxdid, akhruj, anna waan baxayaa. Marka waxaa la ficlu shard iyo jawaabu shard, waa shardi wax ku xiran iyo jawaabtiisii. Labada ficile meesha ka dhacay ayay labadaba ayadu ka dhex shaqaystaayo ka talisaa weeyaan. Nacam, albaxth, baxhigan si fiican u sharaxna insha Allah tabaaraka watacaala, ila soco. Yashtamilu, wuxuu ka kooban yahay, kullu mithaalin min alamhilati asittati, wuxuu ka kooban yahay mithaal walbo ee lixda mithaal. Wuxuu ka wadaa lixda mithaal: yaxfad, yanqatic, yaqbid, ta'kul, tukthir, tusric. Waxay ka kooban yihiin hee calaa ficil mudaaric. Horta ficil mudaaric kooban yihiin, qablahu axad alxarfayni, laakiin ficilka mudaaric hortiisa waxaa degay laba xaraf oo maxay yihiin? Lam iyo walaa ayaa degay. Wayadullu, waxay tusinaysaa, alxarfu alawal, xarafka hore lam, calaa nafyi alficli fi zamani almaadi, inuu diidaayo ficil dhacay waqti hore. Wuxuu leeyahay ma dhicin. Wayufiidu, wuxuuna faa'iideynayaa, alxarfu athaani, xarafka labaadna wuxuu faa'iideynayaa, nahya almukhaatabi can ilficli, qofkan in waxaan samayn, ha cunin, laa ta'kul. Waa xarafka la, laadana wax bay diidaysaa wey, waa naahiya. Idaa ta'amalta, haddaad fiirfiirsoo dhugdhugatid, aakhira kulli mudaaricin masbuuqin, meesha ugu dambaysee ficilka mudaaricee soo hormaray, biaxadi haadayni alxarfayni fi hadihi alamhila wa fi gayriha, labadan xaruuf, labadan xaraf ee tusaalahoodan ama mid kale, wajadtahu, waxaad helaysaa buu yidhi, majzuuman, inuu reeban yahay. Haddaad fiiriso ficilka mudaaric soo hormaray, aakhirka kelimaadkan waa reeban yihiin. Laakinaka, laakiin adiga, idaa xadafta, haddaad ka jirtid, hada alxarf, xarafka haddaad ka jirtid, wajadtahu, waxaad ogaanaya, waxaad ka dhex helaysaa buu yidhi, ama wuxuu noqonayaa marfuucan. Waa run, haddii lam iyo laa aysan horey ka gelin, xarafkan automatic marfuuc noqonaya oo gadnaanaya wey. Wa min dalika naraa, saas waxayna ka dhex arkaynaa, ana kulan min haadayni alxarfayni, mid kastoo ka mida labadan xaraf, idaa dakhala cala almudaarici, haddii uu galo ficilka mudaaric, jazama aakhirahu, meesha u dambayso inuu reebayo. Nacam. Waidaa ta'ammalta, haddaad fiirfiirisid, alamhilata athaalithata alakhiira, tusaalaha kale saddexda, waxaa in taftax ka wada saddexda, in tajlis iyo yusaafir, hee haddaad fiirisid, wajadta, waxaad ahlaysaa buu yidhi, kula mithaalin minhaa, mid walba oo saddexdan ka mida, mabduu'an bilxarafi inna, inuu ku bilaabanayo xarafka inna. Halkaan ka faa'iista marka inna, soo ma aragtaan inna? Maskaxdaada dib u celi marka. Ficilkii mudaaric ahaa ee mansuubka ahaa asagana maxaa ku jiray? Anna. Kanna waa inna, marka isaga qaldamin. In kan waa inna, kan kale maxaa ku jiray marka laga hadlayo dhahay afartaa xaraf? Asaga waa kordhigaya, waa anna wey, an walan wa idan iyo wa kay. Marka isku qaldin. In hadday in noqoto waa majzuum, hadday an noqotona waa mansuub. Ayaduna maankay maskaxda ku hay insha Allahu tabaaraka watacaala. Waidaa ta'amalta, haddaad fiirisid, alamhilata athalaathata alakhiira, saddexa tusaale u dambeeya, wajadta, waxaad helaysaa, kula mithaalin minha, mithaal walbo kuwaana, mabdu'an, inuu ku bilaabanayo, bilxarfi ina, inuu ku bilaabanayo, wa mushtamilan, inuu ka kooban yahay, calaa ficlayni mudaaricayni majzuumayni, laba ficil oo mudaarica oo weliba reeban. Xusuulu awalu minhumaa, mid walbo ay ka midana, shardun fi xusuuli thaani, waa in shardiga kii hore in kan kale loo helo. Tusaalu ku siina marka, wuxuu yidhi: fafatxu nawaafidi fi lmithaali alawali, tusaalaha daaqadahoo la ballaqaayo mithaasha hore, shardun, waxay shard u tahay, tajadud alhawaa, inay hawadu, tajadud alhawaa, inay hawadu cusboonasiinaysa laan ay noqonaysa hawo fresh ah. Wuxuu ula jeedaa in daaqadoo la ballaqaayay waxay keentaa hawo fresh wey. Marka shardi shardi kala daba yaalla waa. Waladii afaada sharda, midka faa'iideeyey shardiga, wa jazama, ee reebay, kulan min alficlayni, mid ka mida labadan ficil, labada ficil mid ka mid ah, huwa waxa wey ina. Marka labada ficilba waxaa reebitaankan ula yimid oo sukuunka saaray waa ina waay.
Walidaa tusamaa, sidaa daraaddeed waxaa lagu magacaabaa ina inay tahay xarfu shartin wa jasmin, xaraf shardi wato oo jumla shartiya oo weliba shuruud inay wadato ficliya ay tahay, iyo waxaan ka wadaa ficil shard inay wadato iyo jawaabu shard inay wadato. Wayusama waxaa lagu magacaaba alficlu alawal, kana saa dhahayo. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa alficlu alawal, ficilka hore oo in taftax ah, ficla shard yaa lagu magacaabaa. Waalficlu athaani, midka dawaam, waxaa lagu magacaabaa jawaaba shardi baa lagu magacaabaa. Oo kaasaa marka ficilka hore waa ficil shardi waaye, midka kalena jawaabu shardi waaye. Nacam. Alqawaacid, qaacidadun haddaa fahantid jawaabtu waa haysaa waay. Nacam, waana khulaasada warkii dhan lasoo koobay waay. Yujzamu alficlu almudaaricu, ficilka mudaaric waa la reebaa, idaa sabaqahu xarfun jaazimun, haddii uu ka hormaro xaraf wax reebo, kalxuruufi alaatiya, xuruufta tan ee soo socota, wahiya lam iyo walaa annaahiya iyo wain. Lam iyo laa, la naahiya iyo wain, saddexdaas xuruuf hadday ka hormartaay ficilku waa reemayaa waa. Lam iyo laa, walaa naahiya, lam iyo laada naahiya loo yaqaano hee, tajzimaani ficlan mudaarican waaxidan, ficilka mudaaric hal mar keliya ayaka ay reebaan oo hal shaqado lam gashana bas, ficil kale ka dambeeya ma reebi karaan waay. Mayla socotaa? Waalxarfu alawal, xarafka hore hee, yanfi wuxuu diidayaa xusuula alficli fi lmaadi, wax dhacay oo tegey ayuu leeyahy ma dhicin. Wathaanii, midka kalena, yanhaa wuxuu nahyinayaa can camali lficil, in ficilkan uu qofkan la yimaado ayuu leeyahay ha samayn, ha cun, ha dilin, ha qofkii ficilkan la yimaado laga celinaya. Ama waxaa lagu leeyahay, nacam, ina kelimada ina la yidhaahdo tajzimu lficlayni, labada ficil ayay maarata meesha ku jirto ayay reebaysaa. Wa tufiidu waxay faa'iideynaysaa anna xusuula alficli awali, in ficilka hore la helo, shardun inuu yahay fii xusuuli alficli athaani, ficilka labaad inuu yimaado shard u tahay. Saa haddii la samay saana dhacaysa weeyaan. Nacam, marka inaa fahanteen aan filaya, weliba si balbalaaran aan u sharaxay saas leeyahay. Ilahay wax nafahansiinka ilah nafahansiiye. Nacam, waxaan usii gudbaya hadda marka dhowr waxaan ka sheegi doonaa ciraabta. Qeybna adinka idiin deenaya ciraabta hadda waa fahanteen, laakiin ardayda waxaan u kala qaadi doonaa kuwa ay bilowga u tahay iyo kuwa kale. Marka inaad fahanteen baan 100% aan rajeynaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, cafwan. Nacam, waxaan sharaxi doonaa lam. Horta lam maxay tahay? Lam waxaa la yidhahdaa, walaal si fiican ila soco, lam waa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin baa la yidhahdaa marka la ciraabayo. Lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Lam qaar waxaa ku leeyahay mabniyu cala sukun, lam waa shaka dheer muu baahnid, laakiin lam baan ka raacaynaa keliya. Lam waa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Xaraf nafyi waay, wax buu diiday, waxa ma dhicin. Wa jazmin, wax buu reebaya. Wa qalbin maxaa laga wadaa? Waa isbedeshay oo meesha ficilka mudaaric wax lagu aqoonin buu keenay, oo ficilka mudaaric wax hadda dhacayo iyo wax mustaqbal ah, laakiin tan zaman maadi ah ayuu diidayaa. Waxaana halkan laga sheegaa ficilka mudaaric keliya ayay gaar u tahay lam, oo ficil kale kuma jirto, lam lama gelin ficil kale. Nacam, marka ciraab socda, lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin, wax kale ku dardaraano inay khaas u tahay bificil mudaaric, lakin waa sheeko dheer iyo hadal dheer, laa nuriidu an nutiila alkalaama, hadalka inaan dheereyna marka uma baahna anaka. Lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin baan leenahay, waa ka soconnaa. Marka maxaa kuu soo haray? Yaxfad waa kana. Marka waxaa dhan sheekadana waa tana. Yaxfad waa ficil mudaaric oo majzuma bilam wa calaamatu jazmihi assukuun aldaahir. Soo maartaan? Marka wakaasa lam waad fahanteen baan filayaa. Meesha loo socdana waxaa weeyaan meel kale ma ahee, waxaa weeya inaan fahno keliya, ilaah kuma qaadaa tahaye, inaynu fahno yaxfad inay reeban tahay. Muxamedin kuma cusba, waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihina dama aldaahira cala aakhirihi weeyaan. Darsahu waxaan leenahay dars ayaa marka hore ku bilaabana, waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa aldaahira cala aakhirihi wey. Hu maxaa meesha ku jira? Dars, darsuhu baa ku jira, soo ma? Wax badan ba ha isku dhibin. Dars mudaaf walha mudaaf ilayh, khalaas. Inta haddaad ku ekaysid waa kugu filan tahay weeyaan, biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Lam yanqatic aydan waa isku mid. Lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin, intaasba waad dhihi kartaa. Kii hore haddaad fahantay, kana waad fahantay wey. Yanqatic waa ficil mudaaric, asagana majzuum bilam wa calaamatu jazmihi assukuun waay. Maxaa kuu soo haray? Nuzuulu waa faacil oo marfuuca. Nuzuulu lanka soo horta godanya, marfuuc, calaamatu rafci adama aldaahira. Nacam. Waxaa kaloo leedahay nuzuulu waa mudaaf, almatar, nuzuulu lmatari, soo maarta, mudaaf ilayhi oo majruur ah wa calaamatu jarihi alkasra wakaasa. Waxaa leedahay nuzuul wahuwa mudaaf, almatar mudaaf ilayhi majruur wacalaamatu jarihi alkasra aldaahira cala aakhirihi weeyaan. Lam yaqbid, lam ayadana waa la mid inta hadda aan sheegna wey. Lam yaqbid, lam yaqbid waa isla intaan oo kale weeyaan. Keliya waxay ku kala duwan tahay iyadu jaar iyo ism majruura soo galay, taasna waa hore usoo qaateenoo idinkuma cusba. Haddaa idinku cusubta waa idinka caawin lahaa, laakiin inaad ka shaqaysaan baan jeclaan lahaa. Laakiin mar mada hadda aan dhex taagana waa sakin, waa idinkugu daraya biidn illahi tabaaraka wataala. Lam waa xarfu jarin wa nafyin wa jazmin. Waxaa ka wada lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin waay. Yaqbid iyo yaxfad bimacnaa waaxid, inta haddaan sheegna waa. Axad waa faacil, sooma? Axadun waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daahiratu cala aakhirihi. Calaa marka maxaa weeyaan? Waa soo qaateen. Calaa meesha ku aragtaan horta ereyga ka dambeeya muxuu noqonayaa? Cala lisi waa inuu hoos dhigaado. Jaaru majruur wa calaamatu jarihi maxaa weye? Assukuun, soo ma? Hadalkaas mabniyu cala sukuun waa mabniyun cala sukuun. Marka cala allisi wa ismun majruurun bicalaa, waa ismun majruurun bicalaa. Marka ee horena waa usoo aragteenoo hadda waxa idin ku cusub ma aha. Calaa iyo min iyo horey maarata inay wixii ka dambeeyo ay isimkaas ay ism u noqonay ism majruur. Nacam. Calaa xarfu jarin weeyaan, alisna waa ismu majruurun bicalaa calaamatu jarihi alkasra. Nacam. Laa ta'kul, laa waa naahiya iyo jaazima. Laa waxaan leenahay laa ta'kul baa lagu yiri mogta. Marka laa xarfu nahyin wa jazmin wey. Waxyaala kale ku daraan, laakiin waxaan keliya kasoo qaadanayna annaka aslu mas'ala, meeshay hadalka uu dhacaya keliya ayaan ka qaadanaynaa. Ma rabna inaan maxaa la yidhahdaa aan sheeko dheer galno. Laa waa xarfu nahyin wa jazmin. Ta'kul, ta'kul, soo maarta, ويحفظ، تأكل، ينقطع، كلها وبمعنى واحد ويان. أيضا هو فعل مضارع ومجزوم بلا وعلامة مركب ولبا لا الناهية، بلا الناهية وأنا تلاهي فعل مضارع مجزوم بلا الناهية وعلامة جزمه السكون. مركب لا تأكل maxaa ku qarsoon meesha? Awe ficil faacilka awe? والفاعل ضمير مستتر تقديره أنت، ولا تأكل أنت ومركب. والواو حرف حال waa ayuu u tegi doonaa wowgaas waa xarfu xaal baa layihahdaa. Nacam. Anta wa damiir munfasil ah ومبني في محل رفع المبتدا waa ضمير منفصل مبتدا مبني له ضمير منفصل ومبني في محل رفع مبتدا weeyaan. Shabcaan adoo dharagsan ayaduna waa khabar, soo ma? Weliba khabar mubtada wey. Khabar mubtada marfuuc calaamatu rafcihi الضمة الظاهرة على آخره. نعم. Marka laa ta'kul iyo laa tukthir ayakuna waa isku macno labada. Marka inaad ka shaqaysaanaan jeclaan lahaa oo adinka aad, laakiin bal kuwo kala laga inaad ka shaqaysaan waa idin dhamaystira insha Allahu tabaaraka watacaala. Laa ta'kul waxaan ka wadaa laa tukthir. Laa waa xarfu jarin, waxaan ka wadaa, subxaan Allah, afkayga iga dafayba. Xarfu waxaa weeyaan laa waa xarfu nahyin wa jazmin. Tukthir Waa ficil mudaaric oo ah majzuum bimaada? Bilaa annaahiya, weliba bilaa annaahiya waa inaad tidhaahay bilaa annaahiya. Min waa soo min iyo calaa, min iyo calaa waa xarfu jar waay, waa kuwaa soo sheegay. Weliba iltiqaau saakinayn baa ku jirto, min addaxiki baa ku jirto, taasna waa horaan usoo sheegay. Marka min waa xarfu jar wey. Addaxiki min waa loo daxiki waa ismun majruurun bimin wa calaamatu jarihi alkasra. Laa tusric, laa tusric ayadana waa la mid, kusii dheeraan mayno. Fiidaasaas imada, fiidana waa ayadana waa xarfu jar. Laa tukthir min adaxik iyo fi wax ay ku kala duwan yihiin ma laha weeyaan. Laa tusric, laa waa xarfu nahyin wa jazmin, tusricna waa ficil mudaaric majzuum bimaada? Bilaa annaahiya. Fiina waa xarfu jar. Asayr ayaduna waxa asayri, asayri waa ismun, laakiin meesha waxaa ayadana ka maqan laa tusric, ayadana waxaa ku hoos jirta faacilkeed awe, ayadana waa taqdiir, waa qadaran yahay, waa damiir mustatiro, taqdiiru anta wey. Laa tusric anta wey fi sayri. Marka asayru majruurun bifi waay wa calaamatu jarihi alkasra. Waa tahay, waxaan usii gudbaynaa marka in taftax. Tan waa ayadana isku mid, laakiin hal baan idinkaga shaqayn doonaa insha Allahu tabaraka watacaala. Inta kale adinka say tahay ugu baashaali doono biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. In taftax yaa lagu yidhi, in taftax soo ma? In waxaan nidhi waa xarfu maada? Ayaduna si fiican, xarfu maada? Xarfu in taftax. Waxaan soo sheegnay kelimada leeda in ayaduna inay ficil shard iyo jawaabu shard inay tahay weeyaan. Ficil shard iyo maxaan idhahdaa jawaabu shard inay tahay waan soo sheegnay. Marka taftax iyo ta'kul ayaku dhan waa isku macno wey, waa ficil mudaaric oo majzuum ah. Waxaa leeyahay ficil mudaaric oo majzuuma biin wa calaamatu jazmi assukuun wey. Nawaafida ayadu waa mafcuul bihi mansuub wey, wa calaamatu nasbihi alfatxa, wa huwa ayadana waa mudaaf oo mudaaf ilayhi haddana imaanaysa wey. Alxijra ayadana mudaaf ilayhi weeyaan oo majruur ah. Nacam. Maxaa kuu soo haray? Yatajadad. Marka ficil kalaa imaada, yatajadad waa ficil mudaaric oo majzuum ah. Tii hore in taftax waxay ahayd jumla oo shardiya ah oo ficil shardiya saarnaa. Tanna marka waxaa leedahay markaa sharaxaysid oo aad rabtid inaad si fiican u kala, yatajadad waa ficil mudaaric oo majzuuma liannahu jawaabu shardi baa leedahay marka, wa calaamatu jasmi assukuun. Ama si kale u dhigo, waxaad tirahdaa yatajadad ficil mudaaric oo majzuum ah bijawaabi shard wa calaamatu jasmihi assukuun, ayadana waad dhihi kartaa weeyaan. Hawaaha, yatajadad hawaaha, hawaa waa faacil marfuuca wa calaamatu rafcihi damma, calaamatu rafcihi waa faacil marfuuca weeyaan. Marka wa huwa asana waxa mudaaf weeyaan, haadana waa mudaaf ilayh, ama waxaad dhihi kartaa damiir mustatir fi maxalli jari mudaaf ilayh, ayadana waad dhihi kartaa. Labadan kale waa inta hadda aan sheegnay la mid tahay, adinka kasoo shaqeynaya biidn Illahi tabaraka wataala. Waxaan rabaa inaan waqtiga beekhaamiyo biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan usii gudbay tamriinaadka insha Allah tabaaraka wa tacaala. Cayin buu ku yidhi, cadde, cayin oo caddee oo maaragtay tilmaan wey. Alafcaal almudaarica, ficilada mudaarica ee almajzuumata ee reeban, fi ljumlati alaatiya, jumladan soo socoto ficilka mudaaric ee reeban ka dhex sheeg. Aad u fududa. Waxaa la yidhi qaamat isamaau, samadii baa daruursatay, daruur bay keentay wey. Walam tumtir, walam tumtir, laakiin ma da'in. Marka adiga maskaxda ka shaqaysii, awe majzuumka meesha reeban xaggee waa? Qaabat isamaau wax reeban maarta maya. Walam soo maarta wowgaa galay, walam tumtir ra'da reeban. Marka wakaasaa ficilka mudaarica ee majzuumka waa tumtir. Waa tahay. Waxaa lagu yidhi lam yaxdur Caliyun albaarixa, Cali xala ma imaan. Lam yaxdur Caliyun albaarixa. Aw marka meesha Ficilka reeban aawe? Maskaxda ka shaqaysii. Waa yaxdur, waa lam baa gashay, yaxdur ra'da reeban markaasa. Nacam. Laa tatacawad, ha caadaysanin, kathrata almisaax, inaad kaftantid mar kastaba, kaftan ciyaaryaartan jooji. Marka laa wey tatacawad, meeshaas ficilka tatacawad waa. Laa tashrab, ha cabin. Laa tashrab, ha cabin, wa anta tacib, adigoo daalan biyo hore ka cabin. Marka tashrab waa oo laaday gashay wey. Alcusfuuru, hee, shimbiruhu, lam yugarid, ma heesin. Marka yugarid waa. Intaan kale ka shaqeeya adinka dee. Marka waa haddaan kaga shaqeey intaas adinka waa ka soconayna insha Allah tabaaraka watacaala. Nacam, waan ka soconaynaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Intaan kale adinka ka shaqeynayo biidn illahi tabaaraka watacaala. Nacam. Adkhil, geli buu ku yidhi, lam waxaad gelisaa cala alafcaali almudaaricati alatii fi ljumlati alaatiya, ficilada mudaaric ee soo socda waxaad gelisaa lam hore geli. Washkul, haddana shaqal, aakhira kulli ficlin, ficil bana shaqal buu ku yidhi. Nacam, kadibna shaqal buu ku yidhi. Waxaan soo iloobay hadda kahor waxay dhaheen ardayda, "Macalin, noo sharax erayga saan uga shaqeyn." Waa iloobay, raalli hada. In taqrub min annaari, haddaad dabka u dhowaatid, hee, tashcur, waxaad dareemaysaa, bixarataha, kuleelki, bixarataha, bixaratihana waa dhigi karta, sax wey. Haddii aad kuleelka aad maaragtay dab haddaa u dhowaatid, marka awe, marka xaggee awe? Marka muxuu kaa raadinayaa? Awe ficilka reeban? Waa in taqrub. Kaas hadee adinkaaba waabay kaga shaqeeyba ka socod. In tutlif shay-an ligayrika tadfac thamanahu. In tutlif, haddaad ku xadgudubtid ood eber ka dhigtid wey waxaadan lahayn, waxaad bixinaysa lacagtiis. Haddaad xumayso, hallaysid wax adigaan lahayn, you have to pay, waa inaad bixisid. In tadrib, haddii aad garaacdid, qitan, baashii yanyurta ahayd, yaqmishuk, ayadana waa baasha haddii marka intii la garaaco, la garaaco, la garaaco, maxaa ka dhasho? Waxa ka dhasho marka qaba soo boodaa, dadka ku xageetaa. Nacam. Laa tablaq, laa tablac dheh, laa tablac dacaaman, cuntada hadam ha siin, ha laqin, qabla, cuntada hore ha ka laqin wey, qabla an tujadida, qabla an tujayida dheh, ilaad ka hagaajisid, hee, madqadahu, madqahu, il calaanjiskeeda ruugitaanka la ruuga la ruugay. Cuntada hore ha ka laqine markuu rugay. Laa tablac dacaaman, cuntada hore ha ka laqin, qabla, ama cunta ha laqin, qabla an tujayida, ilaa aad ka hagaajisid, madqahu, calaalinteeda, ilaa aad ka hagaajisid calaalinteeda, hore ha ka laqin wey. Mashiitu, waan socday, kathiiran, in badan, walam atcab, mana daalin. Marka adaa lagaa rabaa meelaha atcab waay meesha walam baa gashay, adinkaa hore ka fahmi doona. Meesha waxaa lagu yidhi lam geli xuruuftan soo socdo aakhirka, marka shaqal. Hadda wuxuu ku yidhi yuthmiru bustaanu, beertii way miro dhashay. Marka waxaa lagaa rabaa intaad lam gelisid inaad ka dhigtid mid majzuuma oo reeban. Lam geli marka, lam yuthmir albustaanu, beertii ma miro dhalin. Lam yuthmir, lam yuthmir safa markaasa. Marka yaxdur qayb aan kaga shaqeyn, anigo adin macnaya, laakiin adiga adinkaa ka shaqeyn doona insha Allah tabaraka watacaala. Yaxduru, wuu soo xaadiraya, Muxamedun, Maxamed, maca akhiihi, walaalkii. Maxamed yaxdur, wuu imaanayaa, Muxamedun wuxuu la imaanayaa, maca akhiihi, walaalkiis. Nacam. Marka adiga lam aa isticmaalaysaa meesha hadda waxa lagu weydiye waa lam. Marka waxaa leedahay lam yaxdur Muxamedun maca akhiihi, Maxamed walaalkii lama imaan. Udayicu waqtan fi lacib, ciyaartii baan waqti ku bixiyey. Lam udayic waqtan fi lacibi, ciyaarta waqti ku bixin maayo khasaaraha wey. Dac marka waxaa dhigta marka inta kale saddexdan kale adiga ka shaqeynaya. Alqitaaru yataakharu can mawcidihi, ballantii buu ka soo daahay tareenka. Atacalamu asabaaxata, waxaan baranayaa dabaasha. Alfallaaxu, qofka beeraha qodahee, yaxlibu baqaratahu, wuxuu lisanayaa hash isha lo'diisii, lo'dii buu maalanayaa wey. Nacam. Marka intaa kale adiga ka shaqeyn kara insha Allah taala. Dac waxaa dhigtaa buu ku yidhi laa, meeshaas tii hore lam bay haytana laa annaahiya geli qabla kula ficlin, ficl mudaarica fi ljumlati alaatiya, washkul, haddana shaqal u yeel.
Marka tan adinkaa insha Allah tabaaraka watacaala ka soo shaqeyn doona insha waqtiga aad igu yar biidn Illahi tabaaraka watacala, lakin hal iyo laba in kaga shaqeynaya hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala yidhaahdo. Tulawithu yadayka bilmidaadi, haye, tadribu man huwa asqaru minka, tashrabu bacda aljariy, tutlifu athaatha almanzili, ta'khudu maa laysa laka, talbasu almalaabis aldayiqa. Okay, waxaad haleynaysaa buu ku yidhi, daadkaagii baa iska haleynaysaa. Marka adaa lagaa rabaa laa tulawith. Meesha dhan xataa macnaha loo baahno, meesha u socoto waxaa waaye laa tulawith, inaad aad reebtid. Tadribu, waad garaacaysaa, man huwa asqaru minka, qofkaa yar baad garaacaysaa. Marka laa tadrib, meesha loo socdo macnaha taa mehe inaad macnaha fahanto xitaa asalka waxaa weeyaan in aad ficilkii majzuum ka dhigi kartid mudaaric ahaa. Laa tashrab buu ku yidhi, laa tashrab baad geli marka, laa tashrab bacda aljari. Adan laa tashrab halkaas gasho, laa tashrab baabaada reeb. Nacam, tutlifu athaatha almanzili, waxaad burburinaysaa, baabainaysaa alaabtii guriga. Marka laa tutlif weeyaan. Nacam, ta'khudu maa laysa laka, waxaad qaadanaysaa waxaadan lahayn. Laa ta'khud waa marka maa laysa laka. Talbasu almalaabis dayiqa, waxaad xiranaysaa dharka ku dhegan. Marka laa talbas waay oo kaga shaqeeyo sooma kolley meelo kale idiin diri doonaa haddaan tan kaga shaqeeyo, meelo aan sakin dhex bixi doonaa arki doonaa insha Allah tabaraka watacaala. Akmil, buuxi buu ku yidhi, aljumla alaatiya, jumlooyinka soo socdo, biwadci, adigoo dhigayo ficil mudaaric, fi kulli makaani, meel kastoo khaalin oo bannaan, washkul shaqal aakhiro meesha u dambaysa waa tahay. Wuxuu yidhi weliba halkan waxaan ka rabaa ardayda carabiga ka maaragtay wax jumlada dhisi karto. In tumhil fii camalika, haddii aad shaqadaada ku ciyaartid, hee, maxaa dhacayo? Waxaan waa fiiriya, ficil shart iyo jawaab shart waa soo barteen. In tumhil fii camalika, haddaad shaqadaada ku ciyaartid, hee, maxaa dhacayo? Tadrud, waa lagu ceerinaya. Marka tadrud weliba in rabtid waa tadrud, waa lagu birinaya wey. Ama taksir, waa khasaaraysaa. Ama okaas adiga adaa laga adaa hadda waan kaaga shaqey, laakiin kale adaa lagaa rabaa. Waxaa lagu yidhi in tastaxmi bilmaa'i albaaridi, haddii aad isticmaashid biyo qabow ood aad maarata ku qabaystid, maxaa dhacayo? Tamrad, waad xanuunsanaysaa. Lambar 3, in tandam, adaa buuxinayo, ma kuu sheegayo. In tanal aljaa'iza, haye. In yasduq attaajir, de macnahaan waad u baahantiin miya? Haye. In dhash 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 tandam, waad ka shalanaysaa wey. In hayadana dhash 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 tanal aljaa'iza, waxay helaysaa jaa'iza wey. In yasduq attaajir, haddii uu run ka sheego taajirka, haye. In taqra' kathiiran, haddaa wax badan akhrisatid, hee, dhash dhash dhash. In ta'kul alfaakiha alfajata, haddaad cuntid faakihada si maaragtay deg deg ah oo kadis ah, ee wixii ka dhacay adaa lagaa rabaa. In haye dhash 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 yadaka, gacantaada, bilmidaad hay aad dheerist aad taagtid, ee adaa lagaa rabaa. In tasmac, haddaad dhegaysid, nasiixata waalidika, waalidka nasiixadiisa, dhash dhash dhash, adaa lagaa rabaa. In tusaafir, adaa lagaa rabaa haddaad safartid. Wakaasaa marka. Nacam, Allah idin barakay. Okay, adiga ka shaqayn doona. Tana waxaan ka rabaa ardayda carabiga u bilan, labaan kaaga shaqayn doonaa. Waa shan baa laga rabaa, shan su'aal, shan jumlo, labaan kaaga shaqayn, saddexdaan kaa rabaa. Itikeen buu ku yidhi bikhamsi jumalin, shan jumlo oo fii kullin minha, mid walba uu yahay ficilkeedu mudaaric oo majzuuma bilam, lam lam basa laga rabaa inaad isticmaashid. Shan jumla keenaysaa oo ficil mudaaric oo reeban. Wax fudud waay, lam bisa horumaraysaa. Lam yatacalam caliyun, Cali waxma baranin. Lam yatacalam caliyun, lam yaxfad caliyun darsahu. Shuf, lam yadhab abi, aabbahi ma bixin. Saddex kaaga shaqeeyba. Tan kale waxaa itikeen bikhamsi jumalin, shan jumlo oo fi kulli minhaa, mid kastoo ka mid ah, ficil mudaaric oo majzuuma bilaa annaahiya. Tii hore lam bahayd, tan laa baa keenaya bas. Labaan kaaga shaqeynaya marka. Laa ta'kul bishimaali, bidix ha ku cunin. Mid kale aan kugu daro, laa tadrib alqita, yaanyuurta ha garaacin, ama laa tadrib alxayawaan waxaa dheh.
Tan waxaa lagu iiti keen bikhamsi jumalin, shan jumlo, tabtadi'u ku bilaabanayso, kullu waaxidatin minha, mid walbo in ay ku bilaabanaysaa. Ayadana xabad ama labaan kaga shaqeyna. In tasmac, hee, in tasmac nasiixata waalidika kasa, hee, maxaa laga rabaa? Dash dash dash. In tasmac nasiixata waalidika, haye, tafuuz, tafuuz, waa libaanaysaa, ama tanjax kasa. Ama in tasmac alqawla, haddii aad hadalka maqashid, in tasmac alqawla, haddaad wax dhegaystid, tafham, waad fahmaysaa. Marka in baa isticmaalaysaa oo jumla shartiya iyo jawaab oo shartiya laga raba, ficil shartiya, ficil shardi ah iyo jawaabtiya laga raba, jawaab shardi. Okay, dac, dhig buu ku yidhi, badala kulli jumlatin min aljumal alaatiya, bedelka jumladan soo socota, jumlooyinkan. Dac, waxaa dhigtaa, badala kulli jumlatin min aljumlati alaatiya jumlatan ukhraa, jumlad kala dhig. Meeshan jumlada ku qoran jumlad kala dhig, musaawiyatan laha fi lmacna, laakiin macna ahaan jumlada meesha ku qoran wax ka bedel, macnaheeda kalena keen, wa mushtamilan calaa ficli mudaaric, adoo ficilka mudaarican isticmaalaya oo majzuum ah. Okay, utruk, fiiraad, wuxuu ku yidhi utruk ilmisaaxa, ka tag ciyaarta, ka tag baa ciyaarta mugta, ciyaarta ka tag. Marka waxaa u dhigmo ciyaarta in laga tago, utruk kil, ka tag baa lagu yidhi, almisaax. Marka waxaa la rabaa jumlo ka tagoo kale, almisaax, ka fogow misaax inaad tiraahid ood qofkaa tira ka tag. Laa tukthir almisaaxa, ha badinin misaaxa. Laa tukthir, ha badin, almisaax, kaftanka ciyaarta ha badin. Ma fahant? Ama laa adoo isticmaalaya kelimada hadda waxaa laga rabaa ficil majzuuma laga rabaa oo weliba laa baa isticmaalaysaa, lam hadda ma qaadan karta mogta. Laa tukthir oo kale waa kan ugu dhow. Almisaaxa, kaftanka ha isku badin, kana ka tag buu ku yidhi. Marka jumlo usoo dhowaad keenta marka oo macna ahaan keenayso meesho kale imaan karto. Nacam, haddaa rabto laa tataqarab almisaax, ha u dhowaanin, ha u dhowaan oo meelaha lagu kaftama ka dhooro waay. Laa taqarab. Nacam, way waxay kuu fuduudi gasho waa taa. Wuxuu ku yidhi maa saafara Muxammadun, Muxamed ma safrin. Maxaa la marka jumlo u dhow? Waxaa leedahay lam yusaafir Muxammadun, tu macnaheed u dhow laga rabaa mogta. Nacam, halkan waxaa ku qoran ijtanib muraafaqata alashraari, waxaad ka fogaataa dadka sharta leh, shartooda ka fogow oo ha u dhowaanin, hala rafiiqin. Ijtanib, ka fogow, muraafaqata, inaad la saaxiibtid, al ashraari, kuwa sharta badan. Marka waxaa tusaale ahaan laa tusaaxib, ha la saaxiibin, muraafaqata alashraari, oo muraafaqaha ha la samaynin. Ama waxaa dhihi kartaa oo kale laa tajlis, laa tajlis, ha la fadhiisan, maca alashraar, kuwa marka muraafaqa maca keen lan jumlo u dhawaa musaawiya way mogtahay. Laa tajlis, ha la fadhiisan, maca alashraari, kuwa sharta badan. Ama laa takun maca alashraari, wakaasa. Ibtacid baa lagu yidhi can tacdiibi alxayawaani, inaad xayawaanka cadaabtid ka dheerow. Laa tatacadab can alxayawaani, xayawaanka cadaabin. Inta kale idinkaan kiin lakin idin macnana insha Allah. Imtanic can ihmaali duruusik, imtanic, iska ilaali, can ihmaali duruusik, inaad darsigaaga aad moog tahay oo ka maqan tahay mar walba iska ilaali. Maa arsala, ma dirin, alghaa'ibu, kii maqnaa, risaalatan, umuusan dirin, ilaa ahli, ehelkiis. Imtanic, ka joogso, can shurbi almaa'i alkadri, biyahaas kadriga inaa cabtid ka joogso weeyaan. Maa laciba alwaladu, wiilkii ma ciyaarin. Maa akala alqitu, yanyuurtii ama yanyuurkii curiga oo laga hadlayaa, ma cunin. Maa mankasara azujaaju, ma jajabin maxaa muraayadii. Maa xaratha alfallaaxu ardahu, muusan qodanin kii dhulkiisa qodanayay. Uhjur alkadiba, ka fogow, maxaa la dhahaa, waxaad ka fogaataa maada? Beenta. Nacam.
Marka waa ka shaqayn kartaan jumlada, waxaa isticmaalaysaa macno u dhow baad u raadinaysaa, especially walaalaha carabiga u kakacsan u bilaaban yahay. Tamriin fi linshaa, kuwa la curanayn waa idinka rabaa kaban kana. Kawin, sababay ku yidhi, khamsa jumalin, shan jumlo, tanfi fiiha, aad ku didaysid, suduura khamsati acmaalin minka fi zaman almaadi. Adiga xagga adiga ku qusa marka shan arrin oo adiga ku qusayso oo arrimahaaga gaarka ah oo leeda waxaas ma samayn, waxaas ma orin, waxaas ma maqal. Shan jumlo keen oo aad isticmaalaysid diidmo aad keenaysid weeyaan. Tusaalaan ku siinaya marka. Waxaa isticmaali kartaa hal ama labo. Waxaad dhihi kartaa lam atazawaj, hadda gabaroo kale, lam atazawaj qad, weliga ma guursan. Marka shan jumla laga raba adiga oo adiga ka hadlayso shakhsiyadaada. Ama lam adhab ilaa Britaniya, weliga ma aadinba Britaniya ama Ingiriiska ama Maraykan ma aadin ama xaramka ma aadin. Adaa marka iska hadlay. Kawin, sababa ku yidhi, khamsa jumalin, shan jumlo, fi mawduucin baad samaynaysaa alcadfi cala alxayawaan, adoo xayawaan ku laraayo, xayawaankaad ku dhex laraysaa oo waxaad samaynaysaa, maxaan idhahdaa, inaad xayawaanka aan, maxaan idhahdaa, ii sheeg, aad kaga hadlaysid adoo isticmaalayo oo weliba aad ku bilaabaysid in taqtul alqita, tusaale waxyaaba soo maha haye, ama in taqtul albaqarata, haddii aad dishid baashan hee tucadib, waa lagu cadaabaya, cadaab baad gelaysaa. Saasoo kale jumlo adiga in oo ficil shardi iyo jawaab shardi aa keensanaysid. Kawin, samee buu ku yidhi, khamsa jumalin, shan jumlo oo tanha aad ku didayso fiiha khaadiman, shaqaalahaada ugu didaysid, can alitisaal, inuu ku sifoobo, bisifaatin, sifooyinka shanta ah. Marka maxaad leedahay tusaale ahaan? Laa taqsil asayaara, horniyo ha dhaqin sayaarada, gaariga ha dhaqin baad leedahay. Tusaale ninkaas waxaad leedahay gaariga ha dhaqin, waa u diidaysaa. Waxaad ka odhanaysaa shaqaalaha hadlaysaa mogtahay, laa tafcal, ha samaynin waxaas iyo waxaas, laa tafcal kada. Marka shaqaalihii baad amar ku siinaysaa inuu waxaas samayn. Marka waxaa isticmaalaysaa, maxaa isticmaalaysaa? Diidmo. Marka tii hore lama isticmaasha, tan kalena in, tanna laa. Nacam, namuudaj halkan wuxuu kugu sheegay tusaalaha oo ciraabta ku baraya. Lam yusaafir fariidun, lam wa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin wa kana. Yusaafir oo ficil mudaaric majzuum bilam. Walaalaha aan casharka fahmin ciraabta aad halkan u akhristaan. وعلامة جزمه السكون الظاهرة على آخره. فريد وفاعل مرفوع وعلامة الرفع ضم الظاهرة على آخره. إن يزرع علي يحصد، إن بعد لغو بريا، إن وحرف شرط جازم يجزم فعلين. Saasaana ficil isticmaal qofki yidhahdo anaa waa sudayt waa idin fududeeyey, laakiin sida saxa saan waay. Waa xarfu shartin jaazimin yajzimu ficlayn. Hadalkan dheer laakiin qofka inuu galo inay ku adkataan ka baqaynay, laakiin wuxuu dhihi karaa xarfu in waxa weeyaan xarfu shartin oo jaazim ah oo yajzimu ficlayn. Hadduu intaa xifdin kara beela waa qofka. Alawalu ficlu sharti weeyaan, wathani jawaabu wa jazaa'uh. Nacam. يزرع، يزرع وفعل مضارع مجزوم بإن وعلامة جزمه السكون الظاهرة على آخره وهو فعل الشرط وي ساسا لي وهو فعل الشرط. Marka in marka la sharaxayo qaacidadan aan qaadan anakoo dhan ardayda dhan qaacidadan oo kitaabka hoos ku qoran aan ku sharax insha Allah tabaaraka watacaala. Caliyun waa faacil marfuuc, calaamatu rafci dama daahiratu cala aakhirihi. Yaxsud ficil mudaaric majzuum biin waay على أنه جواب الشرط وعلامة جزمه السكون الظاهرة على آخره. Saddexdan icraabtan ayakaa laga rabaa. Lam yusbir xasanun qaliilan iyo laa tamzax iyo in yadrib asaa'iqu alxisaana yata'allam.